بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، waxaan kusoo jirnay kitaabka Almuqadimatu Alajruumiya liabi Cabdillaahi Maxamed ibni Maxamed ibni Daawuud Asanhaaji almacruuf Ibnu Ajruum. Sheekha waxaan ihi wulida 672 watuwufiya 723. Waxaan kasoo baxnay basmaladii, waxaan ku jirnay baababkiisana. Kitaabka waxaan ihi waa toddoba baab. Marka waxaan kusoo jirnay baabkii koowaad oo ahaa baabulkalaam. Baabulkalaam, kalaamkii marka waxaan kasoo baxnay luuqadiisii iyo isdilaaxiisii iyo aqsaamtiisii. Ayaan aqsaamtii noo joogto, soo maahayn? Halkaa ka wad marka matniga fiirso. Alkalaamu, bismi illahi raxmaan raxiim. Alkalaamu, kalaamkii, huwa kalaamkii allafdu dhawaq wey, dhawaqaasoo almurakab la issaaray, dhawaqaasoo almufiidu wax faa'iideynayo, bilwadci qasad wax ku faa'iideynayo. Wa aqsaamuhu, kalaamka aqsaamtiisana, halaatatun saddex wey: ismun ism wey, wa ficlun ficil wa xarf xaraf wey, xarafkaasoo jaa limacnan macno loo dejiyey. Sheekhu wuxuu yihi falismu isimkii yucrafu, isimkii waa la garanaya, bilkhafdi hoos dhig ayaa lagu garanaya, iyo watanwiini laba shaqal, iyo wa dukhuuli alalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankeeda lagu garanayo, wa xuruufi alkhafdi hoos dhiga xuruufta ayaa lagu garanayo. Wahiyo xuruuf alkhafdina min wey, wa ilaa wey, wa can wey, wa calaa wey, wa fi wey, wa ruba wey, walbaa wey, walkaaf wey, wallaamu wey. Wa xuruufi alqasami ayaa lagu garanaya oo loos dhigo. Wa xuruufi alqasami ayaa lagu garanaya. Wahiyo xuruuf alqasamkiina alwaaw wey, walbaa wey, wataa wey. Kutubta qaarna wa xuruufu ay leeyihin, waa la godaa. Markaas waxay ku cadfayaan wahiya min weeye ku cadfayaan, wa xuruufulqasami weeyaa laleeyahy markaa haddii la godo, laakiin wa xuruufida kuwaad wa xuruufilqasami ayaa lagu garanaya. Wahiya xuruufulqasamna alwaaw wey, walbaa wey, wataa wey. U fiirsa marka, waxaan kusoo jirnay baabulkalaam. Kalaamka marka waxaan kasoo sheegnay luqadiisa waan soo sheegnay, waxaan kaloo kasoo baxnay isdilaaxiisii. Hadda waxay noo joogta aqsaamtii. Kitaabka fiirsa marka, Alqawaacid Almuyasara calaa Kuraasati Ibn Ajruum, kitaabka fiirsa marka. Shiikha horta matniga wuxuu uga hadlay falism wa aqsaamuhu halaatatun, iyo aqsaamta shiikha kuu sheegaba wuxuu yidhi halaatatun ayuu yidhi, ismun wa ficlun wa xarfun uu yidhi, soomahayn? Xarfun jaa limacn ayuu yidhi. Marka su-aashii aan keenna waxaan nidhi matniga kitaabka fiiri, kam aqsaamu lkalaam, kalaamka aqsaamtiisu waa meeq? Waxaan nidhi aqsaamu lkalaami halaatatun, waa saddex. Kow, ismun ismi wa ficlun ficli wa xarfu xaraf wey, xarafkaasoo jaa limacnan macno loo dejiyey. Kalaamkii marka waxaa loo qaybinaya dhammaantiis ismun wa ficlun wa xarfun, saddexdaasaa loo qeybshay. Marka ismun wa ficlun wa xarfun markii la yidhi, ismun jaa limacna ma la dhihin, ficlunna jaa limacna lama dhihin, ama xarfun waxaa la raaciyey jaa limacna la raaciyey. Maxaa loo raaciyey? Sababtu waxay tahay xarafkaa wuxuu qaybsamaa labo: xuruufu lmacaani iyo xuruufu lmabaani ama xuruuf alhijaa'i. Marka naxwadu waxay ka hadashaa xuruuf almacaani ayay ka hadashaa. Xuruuf almacaanidaasna way badan tahay, insha Allahu tacaala kuwo badan ayaa mari doona. Xuruufulqafdi hadda la tirinaya ka mid a, xuruufulcadfi ayaa noo soo socota, nawaasibtii ayaa noo soo socota, jawaasimtii ayaa noo soo socota. Kuwaasoo dhan waxaa waaye xuruuftii ka mid yihiin. Marka xarfan jaa limacna shiikhu muxuu leeyahay niri? Sababtoo ismun jaa limacna lama dhihin, ficlun jaa limacna lama dhihin. Wuxuu leeyahay xarafka wuxuu qaybsamaa labo: xuruufulmacaani iyo xuruufulhijaa'i ama xuruufulmabaani, xuruufta kelimada laga dhiso. Marka xuruufulmabaaniga naxwada kama hadasho, ama xuruufulhijaa'iga naxwada kama hadasho, naxwada hee kama hadasho. Funuunta kale ayaa looga hadlaa, khadka iyo tajwiidka iyo funuun kale looga hadlaa. Ama naxwada waxay ka hadashaa xuruufulmacaani, hadda qayb kamid aan sheegayna, soo maahan? Xuruufuljarkiga kamid ama xuruufulqabdiga kamid, xuruufulcadfiga kamid, waxaasan ay kamid yihiin. Soo soco marka. Sheikh wuxuu soo hormariyey isimkii soo hormariyey. Isimkana, isimka asagaa ugu weyn, asaga ayaa ugu weyn oo macnaha isimka ugu weyn, macnaha oo asaga kalaamaa laga dhisaa liyo waxaa loo soo hormariyey. Ficilkana shibulkalaama laga dhisaa, oo labadiisa asaga inuu ku jiro mararka qaar way dhacdaa, oo asaga waxaa laga dhisaa kalaamka nuskiisa laga dhisaa, keligiis lagama dhisi karo. Laakiin asagoo isim la socdo, qaama ziidu haddaan nana kalaamaa laga dhisaa, soo maa? Ama xarafka wuxuu doomariyey shiiku waxba lagama dhiso asaga he kelimada kalaamka lagama dhiso. Waa sidaas insha Allah. Hadda kitaabka aqsaamtan wuxuu siiyey saaxib alajruumiya kalaamka ayuu siiyey aqsaamtan, laakiin insha Allahu tacala sidaan kutubta kale ugu tegi doono aqsaamtan waxaa iskale kelimada. Sababta waxaan niri usuulu naxwi waa afar aan habeen noo sheegin: alkalaam iyo alkelimu iyo alkelimatu iyo alqowl. Sheekh wuxuu ka hadlay kalaam bas, annaguna intaasaan ka hadalnay. Marka aqsaamta marka kutubta kale la tago waxaa la sii doonaa kelimada. Maxaa loo siiyey, see ku dhacday, markaasaan ka jawaabayna, iska daa warkeeda. Haye, aan socono marka. Sheekh wuxuu yihi waa aqsaamu hee thalathatu. Hadda halkaan ka qabo saaxib aljumla la socona hadda. Wa aqsaamuhu thalaathatu, waa saddex oo kala ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna, waa saas. Intaas markaan ka gudun waxaan rabnaa hadda inaan galno isimkii.
Isimkii hee ayaan rabnaa inaan sheegno isdilaa luqadiisii, isdilaaxiisii, aqsaamtiisii, calaamaadkiisii, wixiisa dhan ayaan sheegaynaa isimka. Aan galna marka maa tacriifu alismi luqatan waisdilaaxan. Macnaha waxaan ka bilaabaynaa isimkii luqadiisii, isdilaaxiisii, aqsaamtiisii, calaamaadkiisii, mithaaladiisii ayaan dhamaynaynaa marka hore. Kadib waa ficilka loo tegi doona. Waa lala socdaa sooma? Sarag badan doonaya. Maa tacriifu alismi, isimka tacriifkiisa muxuu yahay luqatan xagga luqada iyo isdilaaxan xagga isdilaaxa. Waxaan leenahay alismu luqatan waxaa la yidhaha maa dalla calaa musamaahu. Maa dalla waa wixii ku tusiya calaa musamaahu, shay wax lagu magacaabo wixii ku tusiyaa la yidhaha. Maa dalla hee calaa musamaa. Oo haddaan idhahno zaydun, haddaan idhahno waa isimkii, musamahana wuxuu u taagan yahay qof ayuu u taagan yahay. Maa dalla calaa musamaa waa wixii ku tusiya qof in lagu magacaabo ama shay in lagu magacaabay. Zaydun haddaan idhahno, Zayd waa isimkii, musamuhuna waa qofkan ama dheer ama cad ama madow, kaasaa wuxuu yahay ayaa musamihii. Marka waxaa la yidhaha alism waxaa la yidhaha maa dalla luqatan, waxaa la yidhaha maa dalla calaa musamaa, waa wixii musamo ku tusiya shaygan inuu qof magac u yahay ama shay magac u yahay wixii ku tusiya wey. Soo soco. Shaygan haddii la yidhaha luqa iyo isdilaax maxaa noqosayaan niri? Isdilaaxaa noqosaya sooma? Iska fiiri marka isdilaaxa waa kana. Waxaan leenahay huwa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha. Huwa kalimatun waa kelimo isimkii, kelimadaasoo dallat ku tustay calaa macnan macno. Xagee kaa tustay? Fii nafsiha, nafteeda dhexdeeda ayay kaa tusinaysaa. Walam takhtarin bizamaanin, wax zamana lama xiriirsanin, wadcan xagga dejinta, marka horeba looma dejin. Mayla socotaa? Waxaa leeyahay isim waxaa leeyahay kalimatun dallat calaa macna, waa kelimo ku tustay macno. Intay kaa tusinaysaa? Fii nafsiha, nafteeda. Maxaa laga wadaa? Ay fii xuruufiha laga wadaa, xuruufteeda laga wadaa, xuruufta ay markaas ku taagan tahay ayay kaa tusinaysaa. Ee naf nool oo ordaysa ma lahan. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waxaa laga wadaa ay fii xuruufiha, xuruufteeda kaa tusinaysaa. Okay, xuruufta haddaan idhaha hadda Maxamedun, haddaan idhaha Maxamed waa kelimo macnay ku tusaa, qof inay macno inay magac u tahay ayay ku tusinaysaa. Fii nafsiha ay kaa tusinaysaa, miimka iyo xaada iyo miimka iyo daalkay kaa tusinaysaa Maxamedun, soo ma jeed? Waa sidaas. Walam takhtarin bizamaani wadcan, xagga dejintana looma dejin in la xiriirsta zaman. Haddaan idhahno Maxamedun, haddaan idhahno Maxamed mar hore joogay iyo Maxamed hadda joogay iyo Maxamed soo socda midna kuma tusinayso, ee waxay ku tusinaysaa inay tahay magac keliya. Waana la socdaa? Kalimatun dallat calaa macna fii nafsiha walam takhtarin bizamaanin wadcan, xagga dejintana wax zamana lama xiriirsan oo looma dejin. Asmaanta insha Allah arki doona wax tegay, maadin wa mudaaricun wa amrun ay noqon doontaa. Howlahaas kuwaasaa la diidan yahay, kuwaas ayaa la diidan yahay. Marka maxaan idhi isdilaax luqatan waxaan idhi maa dalla calaa musama, waisdilaaxana waxaan idhi kalimatun dallat calaa macna fii nafsiha walam takhtarin bizamaanin wadcan. Waa ka baxa waras ma la faham? Soo soco marka kam aqsaamu lism. Marka Maxamedun, Khaalidun, Hindun, badi mithaalka asmaada ayagaa ugu mithaalo badan, soo ma jeed? Aqsaamtan waa kusoo wadnaa mithaalo badan. Kam aqsaamu lismi, isimkii meeqaa loo qaybinaya? Waxaan leenahay aqsaamuhu halaatatun, saddex ayaa loo qaybinaya. Marka inta la joogo ayaa saddex loo qaybinaya, lakin isimka aqsaam badan ayuu leeyahay, waa arki doonaa isagoo mar kale la qaybinaya, waa arki doonaa aqsaamuhu marar badan. Aqsaamuhu halaatatun weyi maxay kala yihiin? Kow, alismu aldaahiru walismu almudmaru walismu almubhamu, saddexaasaa loo qaybshay. Maxaan nidhi? Alismu hee aldaahiru, ism daahira, iyo alismu almudmaru waa ism mudmara, iyo alismu almubham, waa saddexdaas. Maxay kala yihiin? Mid kasta insha Allahu tacala tacriif uu leeyahay. Waxaan ugu tegi doonaa baaba marfuucaat alasmaa, gaar ahaan baabul faacili ayaan ku isdilaaxi doonaa mid kastoo saddexdan ka mid a. Baabul faacili ayaa la qaybi doonaa, faacilka markaas la qaybiyo halkaasaan ku sheegi doonaa istilaax ahaantiisa. Laakiin alismu daahir waxaa waaye waa isim isimnimadiisa calaama aan u baahnayn, wax calaama ah iyo wax qariina inay ku tusiso, calaama ay raacdo uma baahna. Hadda haddii la yidhahdo Zaydin, naxwu Zaydin, Zayd haddii la yidhahdo Zayd inuu magac yahay in qariino loo sameeyo, calaamo loo sameeyo uma baahna, waa iska cadda, waa isim banaanka yaalo daahir abli sooma. Rajulin waa lamid, kitaabin waa lamid, Maxamedin waa lamid, Hindin waa lamid, waa saas iyo ismaada asmaada kalaba meela socotaa. Marka waxaan idhi kelimatun, cafwan, waxaan rabaa alismu daahir. Marka waa saas: Zaydin, rajulin, kitaabin, Maxamedin, Hindin, waa ism daahira. Isimkaas uma baahno wax qariina ama calaama ah inay raacdo, uma baahno inuu isim yahay, macnaha in calaamo la raaciyo uma baahno. Waa saas. Insha Allah tacriifkiisa waa u tegi doonaa. Alismu almudmara, ismka mudmarkaana maxaa la yidhaha? Waa damaa'irtii, waa magacuyaal. Ismu lmudmar waxaa laga wadaa magacuyaal. Waa ha Ingiriiska macalinkaa ku dheeray, macalin Ingiriiska maxaa lagu yidhaha? Waa kuwaas, waa laftirkooda, waa ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, huma, hum, huna, kuwaas ayaa waxaa la yidhaha alismu lmudmar iyo kuwo kaleba waa arki doonaa. Katabtu, samictu, kuwa noocaas, katabtu, katabna, katabta, katabti, katabtuma, katabtum, katabtun, noocaas tacdaas ayaa waxaa la yidhaha damiira la yidhaha alismu lmudmar. Marka ismka mudmarka waa badan yahay.
Xaalado badan u yeelana insha Allahu tacala. Waxaan ugu tegi doonaa baab alfaacil iyo baab mafcuul bihi, meelo badan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka alismu lmudmarna waa qismiga labaad oo isimka loo qaybshay. Alismu daahir waa ka baxan, alismu lmudmar asna waa mithaal: ana, naxnu, anta, huwa. Marka halkaan la joogo mithaalka bisa qofka laga rabaa. Ismka ina ii sheegtid saddexdiis u qaybsamo iyo inaa mithaal sheegtid bisa lagaa rabaa. Wax kale iyo faahfaafin kaloo badan lagaama rabo. Kaasna waa ka baxna. Alismu lmubham waxaa waaye waa isimkii la qariyo. Mubhamka waxaa la yihahdaa laba isim ayaa ism mubham laisku yidhaha naxwada markii la joogo. Waa alismu lishaara walismu lmawsuul. Labadaasa waxaa laisku yihahdaa ismu ishaara waa haada, haadihi, haaulaai, kuwaas. Alladii, allati iyo alladiina waa ismu lmawsuul. Haadihi iyo haadana waa ismu lishaara. Waa la fahamsan? Labadaasoo lasku dara maxaa laisku yihahdaa? Alismu lmubham. Sheekhana saaxib alajrumiya soo ku magacaabi doono waa ugu tegi doonaa baabu nakira almacrifa oo marfuucaadka uu sheekhu ku daray ayaan ugu tegi doonaa, asagoo ka tiri doona walismu lmubham ayuu labadan ku tirinaya. Marka maxaan nidhi? Haadaa waa kan, haadihi midaan, haaulaai kuwan, alladii kii, allati ti, alladiina kuwii. Mithaalun baa laga rabaa. Marka kuwaana waxaa laisku yiraha labadaas waxaa laisku yiraha alismu alishaara iyo alismu almawsuula. Waxaa laisku yiraha labadooda alismu lmubham aa laisku yirahdaa. Mana la socdaa? Hayaan soconna. Marka kam aqsaam alism haddii waxay leedahay? Halaatatun: alismu daahir walismu almudmar walismu mubham. Kadibna mid kasta waa mithaalinaysa, wax kale lagama rabo. Laakiin insha Allahu tacala markaan tagno baab alfaacil iyo baab almubtada walkhabar iyo nagu soo mari doona baab mafcuul bihi, abwaabtaas ay nagu soo mari doonaan marfuucaadka iyo mansuubaadka ay noogu imaan doonaan ayagoo faahfaahsan. Warkaas waa la fahman jecla. Marka waxaan ka soo baxnay isimkii luuqadiisii iyo aqsaamtiisii, mithaalada ayagu waa iska dhex socdaan. Hadda waxaan gelaynaa calaamaadka isimka. Calaamaadka hee isimkaan gelinaa. Waxa ugu muhiimsan meeshaan oo baabulkalaam laga rabana waxaa la yidhi kalaamku meeqa qaybsamaa? Saddex: ismun wa ficlun xarfu. Saddexdaas u qaybsamaa. Naxwadan meeshaasay ka bilaabataa, bismillahi ba halkaasay ka bilaabataa. Naxwadan haddii lasoo celceliyo, tirada ka badato, alfiye la geeyo, meel kasta la geeyo, laa raabica biijmaaci nuxaat yeele. Waa saddexdaas bas. Alismu waxaan rabaa alismu walficlu walxarfu, waa saddexdaas. Saddexdaas ma dhaafayso. Inta u wad, inta u wad, halkaana kusoo biyo shuban ayadana. Marka saddexdaas waxaa la rabaa marka inaad garatid shaygaani waa isim, kanna waa ficil, kanna waa xaraf. Calaamadaasaan ku garta, khalaas, warkaagu waa cadi. Calaamadda aa haysataa kuu badnaata ama ku yaraatee, laakiin waxaa la rabaa kelimo kasta oo kitaab ku qoran ama buug ku qoran oo carabiya waa ama waa isim ama waa ficil ama waa xaraf. Qur-aanka dhan waa intaas. Hadii soo bilowd faatixa ka soo bilowd ilaa birabnaas, qur-aanka waa isim iyo ficil iyo xaraf. Marka haddaa isim iyo ficil xaraf aa kala garanayn, naxwada waddada laga soo geli lahaa xitaa maysid, meesha laga soo geli lahaa xitaa weli maada fahmin. Marka xoogga hala saaro. Muhiimadda waxay tahay marka calaamaadkan ugu muhiimsan meesha aan galna. Marka ما علامات الاسم التي ذكرها المصنف؟ ما علامات الاسم، اسمك علاماتkiisa maxay yihiin? التي calaamaadkaasoo ذكرها المصنف، musanifku uu sheegay. Waxaan ku gaabsanaynaa intuu musanifka sheegay. Haye, calaamaat الاسم التي ذكرها المصنف أربعة, waa afar. Laakiin calaamaadka isimka intaas way ka badan yihiin, laakiin annaga maxaan rabnaa afartaas keliya. Calaamaadka isimka way badan yihiin, ilaa 30 calaamo ayaa la gaarsiiyaa. Markii qofka ibtidaa'i uu yahay oo bilow uu yahay, in 30-ka calaamo lagu sii daayo waxba kama soo xasilaan, culays u siiyaysa ma ogi, waxba kama fahmayo. Laakiin haddii hadda intaan uu fahmo, wuu ku shaqaysan karaa. Intaan waxbaa ku fahmi karaa qofka ibtidaa'iga. Marka waxyaabaha baasha adkeena waxaa kamid a sheikha wuxuu leeyahay waxaan akrinaya Ujruumi akrinaya, markaasu wuxuu sheegaya 30 calaamo. 30 calaamo alfiya xataa ma sheegin. Alfiya matnigiisa waxaa ku taala shan xab bas: biljari watanwiin wanidaa al wamusnadin lilismi tamyiizun xasal. Shan uu sheegay. Kutubta dhanna waxaa ku qoran shantaasay matniga ku sheegaan. Kuwan yaa sheegay? Xawaashida alaabaha hoose hada sharax maan, hadda xaashiyada hoose aa lagu sheegay 30-kan. Marka 30-ka qofka in lagu lugooyo ma loo baahna halkaa markii la joogo. Okay, haddii xitaa aan loo akrin, looba sheegin xitaa, asaa iska baranaa, sababtoo ah waa wuxuu fahmaya mafcuul bihi ismka calaamo u yahay, mubtadi ismka calaamo. Markaas wuu barta mubtadihiisa, wuu fahma. Lakin hadda mubtada halkaan ma ku sharxi karti, marka dhadhacsii karti. Marka in la iska daayo ayaa fiican. Aan tagna marka calaamaat lism alatii dakara arbacatu. Soo bilow marka alkhafdu. Alkhafdu waxaa lamid aljaru yaa lamid. Alkhafdu iyo aljaru waa isku mid. Kuufiyiinta waxay ku magacaabaan alkhafdu, basriyiintana waxay ku magacaabaan aljaru. Shiiqa oo kuufiya culamadu dhahaan asagoo khafdada ayuu u badan yahay, isagoo jar isticmaalayana waa arki doonaa. Marka kitaabka marka aakhirkiisa u maraayana soo khulaasay doonaa sheekh wuxuu sheegay iyo gadaalay ku qoran yihiin, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka alkhafdu waa cibaara kuufiya, shiiqana saaxib aljrumiya taas u badan yahay. Mararka qaarna jar waa ku tuurana, qacu ka siiya mararka qaar. Haye, aan soconna marka. Alkhafdu maxay tahay macnaheedu? Waa hoos dhig. Alkhafdu macnaheedu maxay tahay? Waa hoos dhig. Naxw waa kana mithaalka marka: marartu bilmasjidi waadariiqi walbeyti. Marka waxaan haysanaa marartu waxaan soo maray, bilmasjid ayaan soo maray, wadariiq ayaan soo maray, walbeyt ayaan soo maray. Marka waxaan haysanaa kelimadda waxaa jira meeshaan shay calaamadii iyo shayga calaamadda loo yahay. Sheekh, ma la socotaa?
Calaamadii iyo kii calaamadda loo ah yaa la rabaa marka? Calaamadda maa la rabaa mise kii calaamadda loo aha? Kan calaamadda loo yaha la rabaa. La soco, neefaa dhegta ka jeexatay oo ku calaamaysa dhegtaa ka jeexay, calaamadda ma rabtaa mise neefkaa ku ilaashanay? Neefkaa ku ilaashanaysaa, soo ma waa saas? Marka waxaa la rabaa calaamadda laftirkeeda maahane, shayga lagu garanayo calaamadda u yaha loo socdaa. Markaan idhaa marka marartu bilmasjid, maxal shaahidkeena waa, maxal shaahidka waa meesha mithaalka aan ka rabno, waa kelimatu masjid. Waa kelimatu masjid, maxay tahay leena? Waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka mid ah ayaa hore ka gasha oo ah ba'daas. Cafan, hoos dhigaan rabaa, hoos dhigaan rabnaa, cafan. Marartu bilmasjid waxaan leenahay kelimadu masjid waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka mid ah ayaa gadaal ka gasha oo hoos dhig ah. Wadariiq waa lamid, walbeyti waa lamid, waa kaasa ha bizaydin, biqalamin, bikitaabin, kulli waa isla meesha. Marka waxaan leenahay marartu bilmasjid. Masjid waxaan leenahay marka waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka mid ah ayaa gadaal ka gashay oo hoos dhigaas ah. Qafdigaan rabnaa, jarkaan rabnaa, kaasaan rabnaa. Okay, intaan u gelin horta calaamadda waa dhamayn, tan kale tawinta intaan u gelin calaamaadkan horta si guud sheikh wuxuu sheegay afar, sooma? Afartan calaamo kelima alle kelimaday ku jiraan waxaan leenahay waa isim. Hal xabo ka mid haddaan ka helnay kelimadda waxaan leenahay waa isim, hoostaan ka xariiqayna. Haddaysan ku jirinna ka leexamayna, waa gelinayna, waa ku tijaabinayna, ama waa ku baraaweyna, ama waa ku fiirinayna, saa rabta dheh, ama waa ku eegeyna, waxaa rabta dheh. Soomaaligu waa badan yahay, sooma? Marka waxaan leenahay mararta kelimadan waxaan leenahay hadday calaamaadkan afartaa mid ka mid haddii ku jirto waxaan leenahay waa isim, xagga noo dhig. Haddaysan ku jirinna waa la gelinaya, markaas ayaan ku fiirinayna, waa ku baraaweyna, waa ku eegeynaa, waa la fiirina. Haye, hadday qaadato maxaan leenahay waa isim. Hadday qaado weysana waa ka daynaysaa, hadday qaado weyso waa laga daynaa. Sheekh Gutaar, ma la socotaa? Haye, aan soo soconna marka. Calaamaadkan marka waxaa loo qaybshaa waa afar horta, ayaga dhan waa afar. Waxaan qaybinaynaa laba jeeraan qaybinaynaa meesha hawlaha la soco, iska fiirsha banaaj. Waxaan leenahay afartan calaamo laba jeera la qaybshaa. Marka afartan warkaa inaan soo hormarinaya dee, afartan calaamo laba jeera la qaybshaa. Qaybta koowaad, qayb hore laba jeera la qaybshaa. Markaan leenahay shayga haddii saan inta loo qaybsho haddana labaa loo qaybsho, markaas laba jeerna waxaa waa lagu soo laabana, haddana waa la kala gooy. Marka afar ahaan ayay ka dhigan. Dadka qaar af Soomaaliis wuu ku adkaado meesha af Soomaali kale ka keenaysa adiga ku taala, laakiin annagu saasaan ku wadnaa hadda. Waxaan nidhi afartan calaamo laba jeera la qaybshaa. Qaybta koowaad saana loo qaybi, mar kalena haddana saana loo qaybi. Marka afar ahaan ayay ka dhiganta. Marka waxaan leenahay afartan calaamo hee laba jeera la qaybshaa, laba jeer. Kow, marka koowaad waxaan qaybinaynaa qayb hore gelayso iyo qayb gadaal gelayso. Taas waa qayb hore gelayso iyo qayb gadaal gelayso. Waxa hore gelaya waa duquul alif walaam iyo xuruuf alkhafdi. Isimka markay calaamo noqonayaan horay gelayaan. Waa la socotaa? Maxaa yidhi? Duquul alif walaam oo al laga wado iyo xuruufulkhafdi xaggey gelayaan? Horay gelayaan markay isimka calaamo noqonayaan. Hoos dhiga alkhafd iyo watanwiinna waxay gelayaan gadaalay gelayaan. Oo carabiga intuu socdaa sooma qaybta dambe kasoo gelayaan. Carabiga haddaa si Ingiriis gadaal gadaal wadan waa baabka horay gadaal, waa inta waa midigta laga soo tirinaya horada. Meela socotaa? Marka waa saas. Maxaan nidhi? Duquul alif walaam iyo xuruuf alkhafdi xaggey ka gelayaan isimka calaamo markay u noqonayaan? Horay ka gelayaan. Alkhafdi iyo tanwiin intay ka gelayaan? Gadaalay ka gelayaan. Taas waa hal qayb marka, soo maysid? Waa laba qaybood oo hal qayb isku ah. Qaybta labaad ismika meeqaan usoo qaybina hadda? Saddex. Alismu daahir walismu lmudmar ismuhum, soomaana soo qaybin. Qayb saddexdoodaba ay ku yihiin mushtarak iyo qayb mukhtas ah oo ism gaara u qaasa. Qaybta mushtaraga waa xuruuf alqafdiga. Hadda xuruuf alqafdiga saddexdii baa gelaya, alismu daahir walismu mudmar walismu muham, kulli waa gelaya, soo ma jeed? Intooda xuruuftooda ayaga laftirkooda ma wada ahana, qaybo kasii mida ayaa wada geli doona oo arki doona. Marka maxaa nidhi? Xuruuftani waa mushtarak. Oo haddaan hadda marartu bizaydin, Zayd waa ism daahir, way gasho, soo ma? Mudmarkeena marartu bihi haddii la yidhaah, kii kalena haddii la marartu bihaada haddii la yidhaah, saddexdii baa geli, soo ma jeed? Marka waxaa xuruuful qafdigu ama xuruuful jarku waa mushtarak oo saddexdii ismba way wadaagi karaan. Qaybna waa mukhtaso, ismka daahirka ayay khaas ku yihiin. Waa saddexdii kale. Saddexdii kale maxaa? Alkhafdu, tanwiin, duquul alif wallam. Saddexdan waxay khaas u yihiin ismka daahirka, ay khaas u yihiin ismka daahirka ayay khaas u yihiin. Bilkhafdi watanwiin iyo duquul alif wallam waxay khaas u yihiin alismu daahir ay khaas u yihiin. Isma la faham? Soconna marka maku celina mise? Okay, waa sooma. Hayaan soconna marka. Marka saasaa loo qaybinaa afarta qaybood. Marka qayb hore gelayso, qayb gadaal gelayso, qayb mushtaraga, qayb mukhtasa, khalaas. Haye, ka soc. Marka calaamaadka waxaan ka bilownay kii koowaad, Alkhafdu aan ka bilowno. Marartu bilmasjidi waan sharaxna. Kelimatu masjid ayaan ka rabnaa. Masjid waxay taan leena waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka mid a ayaa gadaal ka gasha oo hoos dhig ah. Bilmasjidi taasaan ka rabnaa. Wadariiqi hoos dhigan ka rabnaa. Walbeyti mithaalka taasaan ka rabnaa. Ila sax kuwii hore waa lamid, naxwi rajulin, kitaabin, kaas inkastoo tanwiin la socota, laakiin haddana hoos dhigga waa caadi. Hoos dhigaasaa laga rabaa. Marka hoos dhig keligiisa ka tiri. Tanwiinta u tag marka. Atanwiinu insha Allahu tacaala qabdahana kutubta kale aan kusii tacriifi doonaa, ama kitaabka dhexdiisa intaan ku jirno baabul icraab ayaan marqac ka sii doonaa. Alkhafdu laftirkeeda waa tacriifi doonaa, baabul icraab aan ku tacriifi doonaa insha Allahu taala kitaabka ku taala. Atanwiinu soo qabo markii labaad, calaamadii labaad. Calaamadii labaad xadiidkan oo kale, naxwu xadiidi nabiy sala Allahu alayhi wasalam uu yiri: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Dalabu lcilmi, cilmiga oo la dalbaa, fariidatun wuxuu farad ku yahay, waajib ku yahay, calaa kulli muslimin wa muslim ayuu waajib ku yahay. Marka la soco maxal shaahidkeena waxaan rabnaa fariidatun, taasaa la rabaa. Fariidatun waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka mid a ayaa gadaal ka gashay oo ah tanwiinta. Macalin la socotaa, Sheekh Cabdallah? Oo loo abtirina Soomaali taasina ugu abtirsaa la rabaa. Waxba kama ansaxmin haddaad u abtirin. Haye, waxaan leenahay fariidatun waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka mid a ayaa gadaal ka gashay oo ah tanwiinta. Soo soco. Calaa kulli muslimin, muslimin taasaan haysanaa. Muslimin waxaan leenahay waa isim ayadana. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka gadaal ka gasho oo ah tanwiinta. Oo muslimatinna waa la mid saas. Haye, dalabulcilmi. Haye sheekhay, alcilmidaas ayada maxaan leenahay? Dalabulcilmi, alcilmidaas ayada isim miya? Ninkaana laga raba, ninkaana laga raba, sheekhan. Haye, waa Sheekh Cabdishakuur. Haye, waa isim. Maxaan ku garanay? Ashaas ma rabo, calaamo kale hoos dhigaan rabaa. Ilaa hoos dhig had soo marna mugta alqabd. Haye sheekha, ila socayaan qofkii la weydiiya su-aashaas kale. Alcilmidaas waxaan ku garanay waa isim. Maxaan ku garanay? Hoos dhiga. Soo ma jeedi? Calaa kulli muslimin, kullidaas ayadana waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Hoos dhig. Calaamo kale ku jirta, laakiin hadda maxal shaahidkeyga ma aha. Ka soco marka calaamada kale aan u gudubno. Marka kuwaasaa nooga filan. Jaa rajulun, ra'aytu rajulan, marartu birajul. Haddaad tiraahid kulli tanwiinta laba hoos dhig, laba god waa isla meesha, laba kordhig kulli waa isla. Jaa rajulun, ra'aytu rajulan, marartu bi, jaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, waa isla meesha. Aan socono marka. Dukuulu al aan ka cabirno caleyh. Al in laga cabiro ayaa fiican. Sheekh muxuu ka cabira? Lakin dukuulu alifi wallaam ayuu ka cabira. Ayadana waa dhihi karaa, laakin waxaa sii fiican dukuulu al caleyh, inay al gasho, saas in laga cabiraa fiican. Dukuulu al, isimka in al gasho caleyh dushiisa, ayadana calaama u tahay. Mithaalkana maxay tahay? Alrajulu, naxwu rajuli walkitaabi walqalam. Maxaa haysanaa? Alrajul. Alrajul muxuu yaan leenahay? Waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo kamid a hore ka gashaa laleeyahay. Hadda gadaal isku dhamaato warkeeda. Hore ka gashay oo ah al, alrajul waa kaasa. Alkitaab waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo kamid a ayaa hore ka gashay oo al ah. Walqalam waa lamid, waa saas. Calaamadaasna waa ka baxna. Alrajuli, alkitaabi, alqalami, albeyti, aldariiqi. Mithaalada adu badso inaan sii wad wadaa la rabaa ilaa 100 gaarsi aday daarid inaan sii wadaa la ismaadiya kugu yaraan meela socotaa. Marka waxaan maraynaa calaamadii kood waa ka baxna alkhafd ah, calaamadii labaadna waa ka baxna tanwiin ah, tii saddexaad waan ka baxnay duquul al caliy ama duquul alif walaam waa ka baxna ayadan. Tan afaraad xuruuf alkhafd. Xuruuf alkhafd, xuruuf alkhafdiga waa kana weeye. Xuruuf alkhafdiga marka waa 21 aan ka dhign, laakiin 20na waa laga dhigi karaa. Marka labada dhinac baa isla meesha. 21 laakiin hadda ka dhignay. 21dana kuwaan ugu soo horeeya ilaa iyo xataada asmaa ilaa iyo kuwa kale waxbaa gelgelaya, laakiin qaybo ka mid aha isimka calaamad toosa u ah, kuwa iska gelabgelabana way ku jiraan meesha. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan wada tirinaan ka rabnaa, inaan wada tirino ayaan ka rabnaa. Mar kale insha Allahu tacala waxaan soo celi doonaa baab maqfuudaat alasmaa, ayaan mithaaladan kusoo laaban doonaa oo xiraabi doonaa insha Allahu tacala mar kale. Hadda laakiin waxaan ka rabnaa inay isimka calaamadu yimisaan ka rabnaa. Min iyo ilaa marka ayagana waa ku jeedaa min, ilaa, can, calaa, fi, ruba, soo ma jeed? 21 kitaabka ku taallaa dhimala waa marna. Min iyo ilaa marka naxw mithaalkeedu waa kana: sirtu waan socday, min albasrati Basra laga bilaabo, ila alkuufati ilaa Kuufa laga gaara ayaan socday. Soo maaha? Maxalshaahidkeena waa xaggee? Waxaan ka rabnaa kelimatu albasra iyo alkuufa aan rabnaa. Albasra iyo alkuufa maxay yihiin? Waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo kamid hore ka gasha oo ah minta iyo ilaada. Taasaa laga rabaa. Hadda calaamo kale ma ku jirta? Hadii lagu daldal alaa ku jirto, hoos dhiga ku jiro, markaas sii wad wada deer. Laakiin hadda meesha loo joogo waa inaad ka hadashaa. Sheekhay, meela socotaa? Sirtu min albasrati ila alkuufa. Maxalshaahidkeena waa xaggee? Waa albasra alkuufa, waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka hore ka gashay oo ah min iyo ilaa. Kaa soo soco marka. Qur-aanka waxaa lamid Qur-aankana waa la mithaalina insha Allah tacala. Kitaabka wax badan oo mithaalna waa ku sheegi doona oo qur-aan, kuwo kaloo jumlahana kora looga sii daraa. Marka qur-aanka dhan waxaa la rabaa insha Allah kitaabka markuu dhama wax badan inaa icraabtaba oo hore u socotid. Ha, qur-aanka waxaa lamid ah subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, ila almasjid alaqsa. Marka waxaan ka rabnaa min iyo ilaadaan ka rabnaa, soo ma jeed? Oo gashay almasjid iyo almasjid gashay, soo ma jeed? Waa saas. Canti mithaalkeeda waxaan leenahay ramaytu sahma can alqawsi, ramaytu sahma. Intaan u gelin sirtu min albasra lagu mithaalka hore usoo marnay, hore waan usoo marnay. Ay shiiqi, shiiqa macalinka rabaa macalin hay sirtu min albasrati ila alkuuf, mithaalkan waa lasoo qaata horaan. Maxaa laga rabay markaas? Maxaa loo mithaalina?
Waa bidaaya iyo nihaaya.
Nihaaya maxaa ah?
Meesha ka imaatay, meesha soo.
Ko wax kalaan rabaa, war kalaan rabaa. Sheekh Cabdixakiin, ay maxaa laga rabay mithaalkan markii hore lasoo maray?
Waxaa laga rabay bilow iyo dhamayn.
Ko warkaas ma rabo, warkaas ma rabo. Haye Sheekh Anas, haye.
Waxaa la rabay, waxaa laga hadlaya xarfu jarka asliga iyo zaa'idka, waxaas laga hadlaya.
Haye.
Marka asali ahaan inuu yihiin baa loo soo
Aa loo soo qaat iska fiir sheekhu ma xarfuljar alasl. Waxaan kusoo mithaalinay sirtu min albasrati ila alkuufa aan kusoo mithaalinay. Kitaabka iska dhegeysa, lama rabo inaa soo xifdisaa la rabaa. Sirtu min albasrati ila alkuufa waxaan ka rabnay waxay ahayd in xarfujar asli ay yihiin ayaan soo qaadanay. Ka soo soco marka canta mithaalka waxaa kaloo kusii jirta habeenkii dhamaan sheegin aan jeclahay. Waxaa sirtu min albasra ila alkuufa waxaa loo mithaalin naxwalada waxay u qaybsamaan laba qaybood, kuufiyiin iyo basriyiin u qaybsamaan. La soco. Haddii sheekhu wuxuu kamid yahay waataan dhayn hadda kuufi waataan dhayn, soo maa? Basra iyo kuufana waa laba magaalo kamid a Ciraaq ku taal. Qaraxa ka dhaca maqashay hadda, soo maa? Waa saas. Marka kuwaas waa aan soconna. Marka can mithaalkeeda waa kana ramaytu sahma, leebka ayaan tuuray, can alqawsi, qaansada xaggeeda ayaan ka tuura. Waa haye, mithaalka waxaan ka rabnaa hee alqawsidaas damaanka ramaytu sahma, leebka ayaan tuuray, can alqawsi, qaansada xaggeeda ayaan ka tuura. Waa marka waxaan haysanaa alqaws. Alqaws waxay taalaana waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo kamid a ayaa hore ka gashay oo can ah. Almaa la soo hadda meesha la jooga in ay la joogtaa. Calaamo kale ma ku jirta? Haddii lagu dhaho alaa ku jirta, hoosdhiga ku jira, sii wadwado. Asahma laftirkeeda waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Alaa gasho asna, soo ma jeed? Waa saas. Calaa mithaal intaan canti marka mithaalkeeda qur-aanka waxaa lamid ah latarkabuna dabaqan can dabaq, can dabaq intaa la haystaa. Calaa mithaalkeeda waa kana rakibtu cala alfarasi, rakibtu waxaan koray, cala alfarasi, faraska dushiisa ayaan koray. Maxalshaadkeena waa xaggee? Waa alfaras. Waxaan ku garanay calaamaadka isimka calaamo kamid hore ka gashay oo ah calaa, ama xarfu jarin waqafdin waa dhihi kartaa, xarfu jar ayaa hore ka galan waa dhihi kartaa, labada waa ka cabiri kartaa. Haye, soo soco. Qur-aanka waxaa lamid ah iyadan alraxmaanu cala alcarshi istawa. Maxaa la haystaa? Alcarshi aa la haystaa, waa isim. Maxaan ku garanay? Calaada hore ka gasha, sooma? Waa saas. Fiidiina waa tana naxw dakhaltu fi lmasjid, dakhaltu waxaan galay, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ayaan galay. Maxalshaadkeena waa xaggee? Waa almasjid. Almasjid wuxuu yaan lena waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo kamid ah hore ka gasho ah fiida, waa saas. Calaamo kale ma ku jirta haddii lagu dhaho sii wadwad adiga. Ayadana maxaa lamid ah wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Fi samaai, asamaai la haystaa waa maxaan ku garanay? Fiida hore ka gasho oo ah xarfu jarka, soo ma jeed? Waa saas. Iyo mithaal qur-aanka waa ka buuxdaa fiidu, sooma? Xuruufu jar qur-aanka xadiis walaa xaraja. Ruba, ruba waa tana naxw mithaalkeeda waxaa ruba rajulin kariimin laqiitu, ruba rajulin nin badana ninkaasoo kariimaysan laqiitu aan la kulmo. Haye Sheekh Cabdixakiin, haye tanna maxaa laga rabay? Mithaalkan waa soo marnaa, asna maxaa laga rabay waagaas?
Soo marnaa.
Haye, maxaa laga rabay? Maxaa waxaa loo mithaalinaa magacooda muxuu ah macnaha?
Waxaa loo mithaalinayay markii laga hadlayay asliga oo hadda la mid yahay nihaayadii tii oo min albasrati.
Uu la mid yahay saa. Haye, warkaas ma raba. Haye Sheekh Shukure.
حرف جر شبيه بزائد.
Xarfu ljar shabiihun bizaa'id ayaa loo mithaaliyey. Kii loo mithaali laga rabo asliga waxaa loo mithaaliyey sirtu min albasra, shabiih bizaa'idkana kana loo mithaaliyey, soo maahin? Ha, waa la iska rabaa haddaad meel kale xitaa ku arka waa ku weydiinaya derbi haddii lagu arka xitaa waa in lagu weydiinaya, waa laga rabaa. Ruba rajulin kariimin laqiitu. Marka waxaan haysanaa hadda maxal shaahidkeenna waagi hore rub baan rabnay, laakiin hadda waxaan rabnaa rajulintaa rabnaa. Rajul waa isim aan leenahay. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo kamid hore ka gasho ah ruba. Calaamo kale ku jirtaa tanwiin. Kariiminna waa lamid, ayadana tanwiina ku jirta, soo ma jeed? Waa saas. Marka rubada iyadoo shaqaynayso oo jarayso qur-aanku ma jirto. Iyadoo xarfu jar caadi wax jarayso qur-aanku ma jirto. Iyadoo camalka ka alaabo shaqada ka wareertay ayay ku jirtaa, rubama yawaddu aladiina kafaruu oo kale, laakiin taasi ma shaqaynayso, shaqadii way ka dhunto markaas, way dhunto. Waan arki doonaa meesha ku lunta iyo say noqotay, kutubta kale aan ku tegi doonaa. Waxaa lamid ah Albaa mithaalkeeda waxaan nidhi amsaktu bizaydin, amsaktu waxaan qabtay, bizaydin Zayd ayaan qabta. Marka waxaan la haysanaa maxal shaahidkeena waa Zayd. Zayd waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka mid ah ayaa hore ka gasha oo ah ba'daas. Zayd iyo Hindana naxwada ku badan yihiin, kitaab kastoo naxwo waa ku arkaysaa Zayd iyo Hindun iyo Camrun iyo Dacdun iyo kuwaasaa soo raaca. Marka mithaaladaas macruufay ka yihiin kitaab kastoo naxwaha. Haye, amsaktu bizaydin waa saas. Marka waxaan leenahay Qur-aankana waxaa lamid ah dahaba Allahu binuurihim. Binuurihim baa waxaa la haystaa. Marka nuurin taasaasa nuurin waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka hore gasha oo ba'da ah, soo ma jeed? Waa saas. Kasoo gudu marka albaa waa ka baxna. Marka amsaktu bizaydin taasaan ku mithaalin iyo aayaddaas iyo Qur-aankana ka buuxda. Alkaafu mithaalkiisa waxaan leenahay leyla kalbadri, leyla gabadha Leyla la yidhaah, kalbadri dayax 14aad oo kale wey, xagga quruxda lagaga shabaha. Marka waxaan haysanaa albadri waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka hore ka gasho ah kaafka, waa saas. Qur-aankana waxaa lamid ah laysa kamithli shayun. Kamithli, mithligaas waxaa la gershay kaafkaasaa la gershay, kaafkaas oo ah xarfu jar wa. Haysaasoo allaam waa kana mithaalkeeda almaalu licaliyin, almaalu maalkii licaliyin Cali ayuu ahaado oo Caliya iskale wey. Marka waxaan haysanaa caliyinta haysanaa. Caliyin waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo ka mid ah ayaa hore ka gasha oo ah laamta, waa saas. Qur-aankan waxaa lamid ah sabaxa lilaahi maa fi samaawaati walard. Maa waxaa la haystaa sabaxa lilaahidaas hore haysanaa, lilaahida hore ayaa la haystaa, Qur-aankana waa ku badanta laamtu. Alwaaw ka bilaabata marka iyo walbaa iyo wataa, saddexdaa waxaa la isku yihahdaa xuruufu lqasami wahiya min wa ilaa. Sheikh miduu dhahayo xuruufu lqasami wahiya min wa ilaa kuu dhahayo waa sheikhu tirin, cafan, xuruuf lqasam wahiya alwaaw walbaa wataan rabaa, xuruuf lqasam wahiya alwaaw walbaa wataa kuwa ka tiriya. Marka kuwaan xarfu jarka way ku jiraan, laakiin darajo kale wataano dhaara ku jirto. Waa xuruufta dhaarta loo isticmaalo, xarfu qasamin wa jarin aa leeyahay, ama xarfu qasamin wa khafdin waxaa tiraahidba wa xarafka hoos dhigayna way yihiin, he dhaarna way la jirtaa. Macnahooduna waxay faa'iideynayaan dhaaray faa'iideyn. Sheekh, ma la socotaa? Soo qaylushad. Haye, aan soconna. Marka waa saddexaas. Marka xarfu qasamine wa jarin. Marka mithaalka aan bilaabno. Marka alwaaw, waawdi marka naxwu qowlihi tacaala waatana washamsi waduxaaha. Washamsi ayaan ku dhaarto alale qoraxda iyo waduxaaha barqinkeeda. Marka waxaan haysanaa ashamsi haysanaa. Ashamsi waxay taan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo kamid a hore ka gasho ah waawdaas. Waawdaas marka waa xarfu qasamin wa jarin ama xarfu qasamin wa khafdin waxaa tiraahdo xaraf dhaarna way faa'iideynaysaa, wayna hoos dhigaysaa. Haye, wa qowlihi tacaala walcaadiyaati dabxana waa lamid, walfajri aa lamida. Marka Qur-aankana waa ku badanta. Qur-aanka meeqa meelood uga jirtaa waawdan ayadoo qasamka ah? Qur-aanka waxay uga jirtaa
17.
17, sooma? Walwal tirayaala la isku dhihi jira 17. 17kaas ma wadahan. Marka waxaa ka tuurtaa weylu kulli iyo weylu mudafiina ku darsanaan ka tuur. Maxaa soo har? 15. 15kaasa waxay yihiin lagu bilowda Qur-aanka waawalqasam. Kuwa lagu bilowdaan ka hadlayna waawalqasam ayaa lagu bilowda. Walfajri hadda waa wahna, washamsi walcaadiyaati walcasri. Wasaafaadna waa kasoo bilaabay, walcasrina waa ku dhamaatay. Soo xisaabaad marka maxay la socotaa? Wasaafaad kasoo bilaabatay, walcasrina waa ku dhamaatay. Inta kalena waquruuna bayna dalika kathiira miya? Intaasna soo xisaabi marka, intaasna soo xisaabi. Marka aan socona. Marka 15kaas waa 15kaas xuruuful qasamka, xarfu qasamka oo wowda ah waa 15kaas oo Qur-aanka lagu bilowda laga hadlaa ayaa lagu bilowda oo suuradood, macnaha 15 suuradood ayaa lagu bilowda. Hayaan socona marka walbaaw baadii waatana baawul qasamkii naxwu qowlihi tacaala waatan walbaaw hadaa waa lasoo tiri. Tan waxaa laga rabaa qasamaa laga rabaa. Marka midaan ma tirsanaysid. Marka waxaa isla noqon haddaa isku tirsat midaan hawsha waa kaa badane. Midaan lama tirina. Walbaadan baadii hore waaye, hadda qasam bay faa'iideynaysaa bisaa loo keenay moogi, waa tii hore, waa midii hore. Marka sheekada 21 isku noqonay. Naxwu qowlihi tacaala waa kana waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Waaqsamuu billahi, Allah ay ku dhaarteen, jahda aymaanihim. Marka maxaa haysanaa? Allahida haysanaa. Allahi waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamo kamid hore gasha oo ba'da, kii horena wowda ahayd, soo maahayn? Waa saas. Waaqsamuu billahi iyadoo saas Qur-aanka afar jeer ay ku jirta ayadan waa la iska rabaa. Macalimiinta loo deyna, macalimiin badanaa joogtay, macalimiinaaji rag badanaa joogtay. Haye, aan socona marka. Wa qowlihi tacaala wayaxlifuuna billahi, wayaxlifuuna billahi. Marka waxaa la haystaa Allahida la haystaa. Allahi waxay taan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Xarfa qasam wajirna ba'da hore ka gashay, soo ma? Soo soco. Taadina waa tanaa ta xurufulqasamkaan weli wadnaa. Wataa mithaalkeeda waa ka naxwi qowlihi tacaala watallaahi laakiidanna asnaamakum. Marka maxaa la haystaa? Watallahi, Allah ay ku dhaartay, laakiidanna Shirqoole oo shirqoole iyo asnaamaka asnaamtiina. Marka Nabiyullaahi Ibraahim, marka waxaa la haystaa tallaahidaan haysanaa annaga, ma la socotaa? Allahidaa la haystaa. Allahi waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Xarfu qasam wajirin hore ka gala oo ta'da ka soo soco. Marka iyo qowlihi tacaala qaaluu tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim. Marka waxaan haysanaa iyadana tallaahidaan haysanaa, inaan laqbayno ma sii rabno. Marka maxal shaahidka umaan ka rabnaa xarf xurufuljarkii. Marka ku laaba. Marka hadda meeqaa maraynaa? 11 marayna, la soco. Maanaan tirin alwaaw aan 10 ka tirna, sooma jeed? Walbaadu ma la tirin, xisaab laguma qorin. Waxaan ku qornay wataa, waxaan ku qornay 11, sooma jeed? Marka iyadoo bacdaas oo soo laabatay lama tirin aan niri, sooma soo soco. Haddaad tirsata xisaabtaa kugu badanaysa, meeshaa geenaysa aad taqaan. Xataa waa tana. Xataa waxaan leenahay mithaalkii naxw sirtu xataa aakhiri leyl. Sirtu waan socday, xataa aakhiri leyl, ilaa leyl habeenka aakhirkiisa laga gaara ayaan socda. Marka waxaan haysanaa aakhirkaas waa isim. Maxaan ku garanay? Ya
Calaamadihiisna calaamad ka mid.
Calaamaadka isimka calaamad kamid ah hore ka gasho oo ah xataada la haystaa. Iyo wa qowlihi tacaala salaamun hiya, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Marka waxaa la haystaa xataada la haystaa, madlaci aa la haystaa. Madlaci waxaan leenahay waa isim. Maxaan ku garanay? Xataadaas oo xarfu jirina ayaa hore ka gashay. Xataa xiin qur-aanka ku buuxdaa, sooma? Xataa xiin dhowr meelood ayay ku jirtaa. Marka soo qabta ayadda, soo qabta xataa xiin.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Bacda xiina la mid haye. Xiinkaas mar iga daani. Xataa xiin aan raba, xataa oo xiin lagu jiraa qur-aanka ku jirtaa, way ku badan tahay weliba. Ilaa xiin iyo xataa xiin labadaba qur-aanka ay ku jiraan, meelo badan ay ku jiraan. Marka xiinkaasaan ka rabno, xataa lagu jiraan rabaa. Marka xataada gasho ayaan rabaa. Meelo socotaa. Marka xataada, marka la soco, xataadu waxay noqotaa afar qaybood ay noqotaa ama saddex qaybood cinda alkuufiyiin, cinda albasriyiin aan rabaa. Xataada xataa jeeraa waa midda hadda hayno. Xataa caatifaa noo soo socota insha Allahu tacala, bawl cadaf ay ku imaan doontaa. Iyo xataa ibtidaa'iya waa xataada jumlada gasho, xataa cafow waqaalu oo kale. Xataa noocaas oo jumla ismiya, jumla ficliya hadday ka daba dhacdo. Qur-aanka waxaa u badan ayadoo jumla ficliya ay ka daba dhacday. Xataada noocaas waxaa leeyahay xataa ibtidaa'iya. Xataa caatifaana way soo socotaa. Xataa jaarana hadda hayno. Culimada qaar waxay ku daraan xataa oo naasiba ay ku daraan oo midda ficilka mudaaric gasha, laakiin middaas waa iska naasiba maahane, waa jaara iyada laftirkeedu waaye, waa jaaro. Waxay jiraysaa masdarka lasoo dhalaalaya, waxbay jiraysaa xataa, waxbay jiraysaa xataa he, waxbay jiraysaa taas. Marka ma la fahmi xataa aan haysana teebaa. Marka caawa ka hadlayno xataa jaaraan ka hadlayna, ama caatifada iyo ibtidaayada meelo kale nagu soo mari doono insha Allahu tacaala. U tag marka mud, u tag sheekhay, mala socotaa? Soo ka dhacda mud waa tana. Mud maa ra'aytuka mud yowmi alkhamiis, waa kii 13aad xarfu jarki. Maa ra'aytuka niyow kumaana arkin, mud yowmi alkhamiisi, maalinkii khamiista laga soo bilaabo kumaana arkin. Mudda waxaa laga macnaya bimacnaa min hadda laga macnayna. Marka waxaan haysanaa yowmi, haysana yowm. Maxay taan leenahay? Waa isim. Maxaan ku garanay? Xarfu jar hore ka gala oo muddaas saas. Munduna waa tanaa. Mundu maa kallamtuhu, shaksiga lamaana hadlin, mundu shahrin, bil laga soo bilaabo lama hadlin. Marka mundu shahrin, shahrinta haysana. Shahrin waa isim aan leenahay. Maxaan ku garanay? Calaamaadka isimka calaamad hore gasho oo mundu ah. Marka mundudu waxay ka mid tahay xuruuftu markii laga hadlaayo sukuun inay qaataan ama kasro lagu bineeyo. Markii laga hadlaayo waxay sameeyaan macnaha way inta waxa kale way qaataan, laakiin xaraf xuruf jarka maaha, xurufulmacaaniga oo dhanba. Xaraf haddii lagu yiraahdo oo mabni cala damiya sheeg, mundu basaa ka jirto. Xaraf oo mabni cala damiya waxaa ka jira he mundu keliya. May fahan xuruufta? Insha Allah waxaa la dhihi doonaa mabniyun cala alkasri, mabni cala alfatx, mabni cala sukuun, mabni cala dami. Xaraf ah mabniga oo noo soo socdaaye, xaraf jar xuruuf macaaniga o dhan waxaa uga jirto mundu keliya uga jirto. Ha jaa-isadaas iyo ku dhaafin haddii lagugu xujeeyo. Aan socono marka. Marka waxaan idhi mud wa mundu. Mundu marka saas waa xuruufulmacaani oo dhan xaraf oo mabni cala dam ayada basaa ka jirto. Caawa halkaasaan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Qalaa iyo caddaa kuwan wax yar ku jira beryaan kasii bilaabin. Hada billahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.